Shirweynihii sagaalaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa saaka ka furmay halkan oo ah Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Shirkaas oo socon doona muddo 2 maalmooda. Shirweynahan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Kulmiye oo hogaaminayo guddoomiyaha xisbigaasi Maxamed Kaahin Axmed. Waxaana xusid mudan in sidoo kale ay shirkan ka maqan yihiin mas-uuliyiin sarsare oo xisbigaasi ah oo hogaaminayo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xildhibaano iyo wasiirro ka tirsanaa xukuumaddii Kulmiye iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Sababta maqnaanshahooda ayaa salka ku haysa khilaaf muddooyinkii u dambeeyey soo kala dhex galay guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed iyo mas-uuliyiintaasi. Wixii ka soo baxay shirweynahani kala soco MMTV.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg app-ka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Store-ka iyo App Store-ka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.